Waayahay, daawadahaasi aan ka gudubno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay, saaxiibkay. Waxaan u malayn inay markii hore aan halka fadhiistayna su-aalahaas marar badan dad badan oo kala gedisan ayna weydiiyeen, gaar ahaan aniga weydiiyeen, laakiin jawaabtaydu waa tii hore mid ka bedelan ma aha, uma samaynaya ma aha, lamana jecli ma aha, aad baan u jeclahay. Xataa geedgeed iyo shaksi shaksi waan u ammaani lahaa deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya haddii aan awoodo, weliba guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo deegaamada ay tagaan waan u ammaani lahaa, laakiin wax suurtagala ma aha in hal mar wixii uu ku wada qabsoomo. Waana ku rajo weynaa insha Allahu tacaala in aan arrintaasi inteeda badan haddayna ii wada suurtagelin, inteeda badan inay ii suurta gasho. Aad iyo aad baan ugu rajo weynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan filaya daawadahaasi nagala soo hadlay gobolka Shabeelle in Nuur Caraale jawaabtiisa uu ku qancay. Caraale, waayuhu waabuu kuu dhiibaa, maalinba maalin bay kuu dhiibaysaa. Xaajadu ma ahaanayso sida hadda lagu sugan yahay.
Sax.
Xoogga iyo dhallinyarada iyo 20 jirnimadu way sii socon.
Waa run.
Xilli waxaa la gaaraya isha lagu socdo.
Okay.
Waxaan sheegay haddii aad Ilaahay kuu qadaro oori inaad yeelato qaabla dhaqanka aad ula dhaqmayso.
Sax.
Ubad baa Ilaahay ku siiyey.
Sax.
Ubadkaasi qaabkaad u barbaarin lahayd, magacase aad jeceshahay curadkaaga koowaad inaad u bixiso?
Axmedow, waxa weeye ubadka kolley aan Soomaali ahaano, haddana majority ahaan Soomaali anigu inkastoonan arag baa shaksi diin kala haysto Soomaali ah, dad islaamaan nahay aan ahaano ma xumee. Waxaa jirta waxa lagu soo barbaarin jiray ilmaha, mataqaanaa waalidku uu kusoo barbaarin jiray, ayada oo ay jirto in macnaha waqti casri ah aan gaarnay oo ilmaha waxbarasho, ilmihii intuu wax barto uu wax qabsado, uu dad iyo ummaddan iyo bulsho wax u qabto, ilmihii aan heerkeeda gaarnay iyo waqtigeeda. Haddana kowdeeda waxaa jira wanaagsan ilmaha in marka u horeysa lagu anqariyo, lagu baro, taasoo diinta ah, kow diinta Islaamka, oo waxyaabaha ay nafari ay ka mid tahay dee ilmaha markii diinta uu baranayo akhlaaqdiisiina in la baro. Shaksiga mataqaanaa dembigu Ilaahay ka galo wax fudud oo astakfirullah baa la yidhaahaa, qofku Ilaahay haleelsiiyo, inkastoy ka fiican tahay dee mar walba inaan dembi la gelin, haddana inuu qofku la dhaqanka bulshada ilmuhu ku barbaaro dhaqan wanaagsan, akhlaaq iyo edaab, diinta wax ka barto. Taas ayaa soo jireen noo ahayd, anna tiitu la mid ah baan jeclaan lahaa mar walba ilmahayga inaan ku barbaariyo.
Ilmaha ugu horeeya kuu dhasha, haddii Ilaahay kuu qadaro, magaca ugu horeeya aad jeclaan lahayd inaad u bixiso?
Kolley taas waqtigeeda an waaba
Magacyada sida gaarka u jeceshahay.
Way soo jirtay. Waxaa jirta Maxamedow ilmaha inay jiraysay magaca in loo duceeyo, intii culimo loo qabto, intii mataqaanaa duco loo qabto oo culimo loo yeedho, magac markaa culimada sheekha ugu weyn ama maragta da'da ama waalidkii oo kale, awowgii iyo mataqaanaa magac inay u xushaan, u bixiyaan, magacaasi u tis qaado magacii oo loo duceeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa sidaasi la mid ah inaan ilmo kasta ka horreeya ka u dambeeyo.
Laakiin magacyadu si gaara u xiisayso.
Kolley adu ma odhan karo eyga magacaasan si gaara ciyaalka.
Nuurow, adduunku waxaa ka dhaca waxyaala la yidhahdo bakti nasiib, lama filaan.
Sax.
Waxaa iska jirta qof iska normaal ahoo nolol degan isaga jira, laakiin noloshaasi aynan ahayn mid dhaafsisan nolol maalmeedkiisa iyo arrimihiisa gaarka ah.
Sax.
Waqti kooban isagoo magaaladiisa isaga soo tegey, xaafadda oo iska khayraysna isaga yimi, ayaa waxaa dhacda bakti nasiib intuu galo dhowr milyan ayuu la durduriyaa.
Sax. Sax.
Qaarna waalibay ka qaadaan, qaarna miirqab iyo waxay ka qaadaan horumar.
Waaran. Sax.
Haddiiba ay dhacdo, Nuur Caraale, maanta caawa markaad saa ESTV uga baxdo, Nuur Caraale dhowr milyan hoo un lagu yidhahdo laytu qadar xag Rabbi kaaga yimi, maxaad ku samayn lahayd lacagtaasi?
Sax. Sax. Maxadow, aad baad umahadsan tahay. Kolley waxaa jira, waa saad sheegtay, ruux billion and billion dollars haysta Oo aan ku iimaan qabin baa jira. Kuwa waxaa jira ee nolol maalmeedkiisa aaminsan walaa yarzuqu man xaytu laa yaxtasib, Ilaahay macnaha meeshaan idinka irsaaqi ma garan kartaan, oo wax kasta wuxuu saaka cuno iyo wuxuu cabo iyo wax ku faraxsan. Waxaan aaminsanahay nin kasta oo lacag badan haysta ase aan ku iimaan qabin in uu ka fiican yahay kan wax yar haysta, xataa ha noqoto waxa uu cunay iyo wuxuu cabo iyo meeshuu seexdo ee ku iimaan qaba. Taas ayaan aaminsanahay. Lacag badan sidaad sheegtay haddii ay soo geli lahaydna, waxaan aaminsanahay kolley si nidaam waxaa jira ha loo isticmaalo la yidhi diiniyan in aana noqdeen micnaha lacagtaa mid dee yaxaaska ayaa intuu wax dilo markuu waxbuu naftiisii seejin uu dili, markuu ama xayawaan ha noqdo ama bini aadmi, wixii markuu dilo inta uu cuno dee qaybta kale banaanka ma soo dhigo oo lalama cuno ee wuu aasaa biyaha gebiyada oo kale meel ka mid ah. Marka yaxaaska ugu xaasisan baa layidhi oo ukuntiisu xitaa dib u cuna. Marka mid baktiista ama waxaan isagu aasta ma noqdeen kollaba, ee waxaan noqon lahaa saan aaminsanahay mid masaakiinta, xigaalka, asxaabtiisa, saaxiibadii iyo dhammaan cid kasta ka caawiya.
Waayahay Nuur Caraale, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Saaxiibada iyo dhaantayooyinkan gudagelaynaa, waxay kaloo su'aalo dib kaaga soo bixi doonana waan sugaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Haa.
Ha, waa ku maqlay walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa waxaan ka soo gobolka Shabeelle.
Iigu celi walaal magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed ka soo gobolka.
Maxamed miya?
Waa Maxamed.
Gobolka Shabeellaad ka soo hadlaysaa? Waa yahay, waa uu ka go'ay. Daawadaha kale aan soo dhaweeyo. Halo, halo, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysaa?
Magacayga Axmed. Magacayga waa Axmed Cabdullaahi Dagaale, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Garowe.
Iigu celi. Cabdinuur miya?
Haa.
Ayaa Cabdinuur, xageed ka soo hadlaysaa?
Axmed Nuur, Axmed Nuur, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Garowe.
Waa yahay, haye, barnaamijka maxaad uga qayb qaadanaysaa Nuurna aad weydiinaysaa?
Nuur Cabdullaahi waxaan weydiin lahaa yadan kaliya inuu qaado ma ugu jirta Cali?
Xogaa codkaaga waxaad moodaa inuu fahankiisa nagu yar yahay.
Waxaan weydiin lahaa dhaantooyinka mooyaan heesta inuu qaado ma ugu jirtaa isaga Cali Sabarriin?
Dhaantooyinka uu qaado ma ugu jirtaa mid hee?
Dhaanta mooyaan hees inuu qaado hees.
Okay, hees inuu qaado muu qorshaysan tahay?
Haa.
Okay. Waa wax wanaagsan. Kolley waxaan filayaa hees inaan qaaday wax aada iigu adag ma ahayn. Hadda ka horna intii macnaha fankayga aanan soo shaacinin misena aanan kor u qaadinin, heesaha iga dhib yaraa dhaantada inaan qaado, inaan samaysto, inaan laxamaysto iyo inaan qaado, intaba way dhib yarayd. Laakiin mar walba waxaan ka doorbiday kana jeclaaday in aan dhaqanka ay noqdo waxa aan kusoo caanbaxdo ama waxa la igu barto ama waxa aan koriyey een kor u qaado. Marka qorshaha hadda iguma jirto inaan hayso waayahan, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan dhaantooyinka sii wada hadduu Ilaah yidhaahdo gooray noqotaba.
Waa yahay, daawadaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waa yahay, daawadahan aan soo dhaweynaynaa, kadibna dhaantooyinkan u gudagelaynaa.
Insha Allah. Okay.
Halo, halo, halo.
Halo, haa.
Ha walaal, magacaaga?
Waxaa la dhahaa, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga?
Axmed Nuur baa dhahaa.
Ya, igu celi walaal magacaaga halkaad ka soo hadlayso.
Waa yahay, daawadayaasha waan kusoo noqonaynaa xoogaa khadka ayaad moodaa in hawada ciladay ka jirto. Nuur, waxaanu ku xijinaynaa dhaantada la yidhahda Indhacad.
Sax.
Indhacaday maxaad ahayd? Ma indha madow baa jirta?
Kolleyba haddii aynan indha madow jirin indhacad lama yidhaahdeen. Indhacadna wax anigu mataqaanaa hadda aan bilaabay maaha ama erey aan coriyey.
Haye.
Waa mid soo jireen. Indhacad in laysku ammaano way ahaan jirtay. Marka indhacada qaliyaa kulahayd micnaha gabadh indhacada qurux badan oo nin jeclaystay inuu
Erayada ma adigaa sameeyey?
Haa.
Laxanka wax oo dhan?
Haa.
Okay.
Kolleyba laxankii.
Intaanan daawadayaasha u ciyaarin, say cod ahaan u dhacaysaa haddii?
Afmadoobey indhacada qalyaha kula hoyda, koraskeedu saas waa.
Waa yahay, daawadayaal, waan isku soo noqonaynaa. Dhaantadaasi Indhacad ayaanu wada ku dhaantaynaynaa, kadibna waan isku soo noqonaynaa saaxiibka Nuur Caraale. Laakiin weli waxaa lagaa tabayaa dhuuntii kala baxaysay bahasha sii daabo.
Way fiicnaan lahayd, laakiin inaan u dharyaraystaa fiicnaan lahayd.
Adigoon u istaagin badego Bahasha way kala baxdaa, fadhi iyo istaagbe. Haye saaxiib yaal, ciyaara bahasha.
Ubax soo baxo ishu qabatay iyo mayda erooryo ogta subax saxan saxa udgoon inan yahay adaa aniga dhiga inaad erayadii mooyehen hoy waan iloobay adduune. Inaad erayadii mooyehen hoy waan iloobay adduune. Sidayaydada gelante hoy kugu soo ololaye. Sidayaydada gelante hoy kugu soo ololaye. Markuu aadmigu seexdan he hoy adigun ku tabaye. Markuu aadmigu seexdan he hoy adigun ku tabaye. Indhahaygu jacayl bay he hooya wadaan la ilmayne. Indhahaygu jacayl bay he hooya wadaan la ilmayne. Afmadoobey indhacada qalya kula hoyda. Afmadoobey indhacada qalya kula hoyda. Erayada kalgacaylkan he hooya wada tiriyay. Erayada kalgacaylkan he hooya wada tiriyay. Aragaaga qudhetan he hooy istareex ku noqday. Aragaaga qudhetan he hooy istareex ku noqday.
Sawirkaga ubax baan soo gurayo hehoy agdhiga sawirkaga. Inadeeray afmeer baan hehoy ku aroos gelaynaye. Inadeeray afmeer baan hehoy ku aroos gelaynaye. Afmadoobey indhacada qalyanga kula hoyda. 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 Alala afmadoobey.
Waa yahay, af madoobay baad ku soo gebagabaysay. Indha cad, af madow iyo aqal kula hoyda.
Madoobey, indhacad, aqal yaa kula hoyday.
New.
Ninkaasi soo nin barwaaqoobay mo.
Ammaanta Soomaalida waxaa ku badan dhex yar, af madow, indha cad, gacmaheeda xaadda leh. Waxaasuma la sheegay. Maxay tahay niyo? Ma quruxda hablaha Soomaalida ba mise qurux oo dhan ba sidaa u dhiganta?
Kolley inta badan alaaba dee quruxda, Maxamedow, dumarkaa ku wanaagsan oo aad ugu fiican.
Dee ragga ileen dumarka isma suurayaana, raggun baa sheega inanta haddii af madowdahay.
Haa, kolley quruxdu qof kastoo bini aadmihi haddii mataqaanaa isaga jinsiyad ahaan waxyaabo micnaha ku muhiima soo qaada la yidhaahdo jasadkiisa, kolley qurux muunan ka tageen. Marka gaar ahaan haddana dumarkay ku fiican tahay. Gabdhuhu marka way kasii xag jiraan oo gabdhaheenu dee gabdhaha Soomaaliyeed waa xariir wala mataqaanaa gabadh marka inay dhex yaraato, inay indhacadaato, inay af madoobaato, alla yaa afkeeda caana ku dhamo, waxaan soo gaarnay. Marka quruxda Quruxina ammaan kama maaranto.
Kaba soo qaad. Kaba soo qaad, Nuurow, aday ku soo martay.
Sax.
Dadka Eebbe sameeyey ee dunida wada jooga, nima dooq buu waxa way ku waabariistaa.
Waa run.
Ilqabashadaada wixii ku raalli gelin lahaa.
Adaaba abwaanoo gobiye.
Eeg, hadda waxaad ka soo qaadaysaa weli dayday baa tahay oo ay single baa tahay, moog tahay?
Sax.
Waxba islama haysin, dooq baad leedahay, Nuurow. Markaad dooqaaga haddii lagu yidhahdo war hablahaasi qalanjooyinka halkaa safan, dooqaaga kala bax, gabadha dooqaaga caynadee, noocee, midabkee, muuqaalkee, sidee u ekaan lahayd?
Sax. Sax. Maxamedow, dooqu horta inta badan qurux kuma xidhna run ahaantii markaan xaqiiqo u hadlayno. Anigana gaar ahaan waxa aan aaminsanahay hala ammaano haa, oo ammaan kolley qurux kama maqno ammaan, laakiin quruxda qofka bini aadmiga ah waxa uu Ilaahay siiyo oo jidhkiisa iyo mataqaan garashadiisa iyo wax walba ka mid ah, waxa ugu muhiimsan aniga ahaantay waa dabeecadda qofka bini aadmiga. Quruxdiisu waa dabeecaddan leehay. Marka kolley aniga oo aan midna takooreyn, midnana waxba ka sheegaynin, haddana waxaan jeclaan lahaa gabadha dooqayga inay noqoto mar walba mid dabeecad leh oo dabeecad wanaagsan oo bini aadmiga kuna dhaqanto, waalidkeed, walaalaheed iyo asxaabteeda iyo qaraabadeedaba noqoto oo la heshiisa micnaha dadka bini aadmiga ah. Marka quruxii waa dabeecad baan leeyahay anigu.
Dabeecaddaasi la wada raac, la wada doon, halka inoo dhig.
Sax.
Midab ahaan iyo muuqaal ahaan baan wax kaa weydiiyey. Gabadha ma inay casaato, madoobaato, buurnaato, dhuubnaato, dheeraato, gaabnaato?
Maxamedow, kolley gabadh Soomaaliyeed ma odhan karo iminka midabkaas, laakiin dookhaygu wuxuu noqon doonaa iyo amaba uu eegyahay waa gabadh Soomaaliyeed oo dabeecad loo wanaagsan.
Haye. Warbaasha waad ka galgalanaysaa.
May, kama galgalanayo. Adiga may igu rixaya inaan mid ama tubura wax ka sheego ama tudhowba, laakiin kama yeelayo.
Wax ka sheegid maaha dee.
Hay, haddaan dookhaygiiba uga ka tagay micnaha inay gabadhaa dhuuban ama taa buran ayna dookhayga ahayn, wax ka sheeg bay aniga igu tahay.
Ahe. Waayahay, aye Nuuro, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Bal daawadayaashaan u gudagelaynaa markaan. Barnaamijkeena waa iska kaftan. Nuur Caraale ayaan markaa waktiga iskala qaadanaynaa, idinkuna waktiga inaad nala qaadataan ayaan idinka filaynaa inta qaybaha dambe iyo gunaanadka barnaamijka aynu ka gaarayno.
Ha, waan ku faraxsanahay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Calaykum salaam.
halo.
Halo.
Daawadahaasi waan ismaqli laanahay, waanu ka go'ay. Daawadaha kale ayaan fursadda siinayaa. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, soo dhowow, magacaaga?
Walaal waan dhawahay, Falastiin Jaamac walaalahay.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Falastiin Jaamac walaal.
Igu celi.
Falastiin, Falastiin walaal, Falastiin.
Kaltuun.
Falastiin, Falastiin.
Saaxiibadii, bal waxaan ka codsanaya codka inay kor u qaadaan.
Falastiin.
Falastiin ayaan moodayaa. Okay, waayahay Falastiin walaal, xageed ka soo hadlaysaa?
Magaalada Dhowley, Dhowley, Jubbooyinka.
Dhobley, soo dhowow walaal. Haye, Nuur Caraale ayaa iigu martay barnaamijka, maxaad weydiin lahayd haddaad daawanaysay?
Walaal adiga Nuur Caraale waan idin salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal.
Sidoo kale aad iyo aad aad baan kaga qaaday.
Marka
Haye Falastiin, aad baan uga xumahay.
Sidoo
Dhobley Soomaaliya ka soo hadlaysaa.
waa
Run ahaantii aadna waan uga mahad celinaynaa dadka Soomaalida meel walba ay nagala soo hadlayaan, sida ay ugu xiran yihiin daawashada ESTV, dareenkooda iyo waxa weeye taageeradooda waxa weeyaan ay nagula soo hadlayaan waan ugu mahad celinaynaa. Nurow, qeybihii dambe ayaan barnaamijka ku sisiqaynaa. Waxba su-aalo kugula daali maayo. Waxaan islahaa daawadayaasha maadaama iyagu su-aalo badan ay hayeen iyagaan u daynayay. Bal daawadahan aan soo dhaweynaya, kadibna heestii bulshada soo codsatay, heesta Liyu Booliska, dhaantooyinkaan idhaahdee iyo dhaantadan alla maxaan ku daydayey, intuba markaa waa isdabagelin doonaa.
sax sax Insha Allah.
Daawadahan soo dhaweeya. Hello, hello, hello,
Salaam.
hello. Wacalaykum salaam.
Hello. Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, xageed ka soo hadlaysaa?
Nairobi.
Nairobi.
Nairobi, Nairobi.
Waxoogaa hawada caawa waxaad moodaa. Waayahay, daawadayaasha sida ay ugu mashquulsan yihiin lasoo xiriirka barnaamijkani aad baan uga mahad celinaynaa, waana ka raaligelinaynaa inuu waxa weeyaan waqtiga ama fursadda u saamix weydo inay nagala qayb qaataan barnaamijka, laakiin aad baan u jecel lahay inaad nala soo xiriirtaan. Daawadahan aan soo dhaweeyey markaan isna aan eego inay hawada u hagaagto. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Haa walaalo.
Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso, soo dhowow.
Walaal wadho waxaan ka soo hadlayaa
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Somaliland, waxaan ka soo hadlayaa.
Somaliland baad nagala soo hadlaysaa, magaaladee?
Waxaan kaala soo hadlayaa walaal.
Burco walaal, soo dhowow.
Haa Burco.
Waa yahay, Burco soo dhow walaal. Haye, barnaamijka waa daawanaysay. Nuur Caraale maxaad weydiin lahayd, maxaad se ka codsan lahayd?
Waa Nuur Caraale, waxaad ku tiraahdaa ka fadhiga.
Ma maqal. Nuur Caraale waxaad ku tidhaahdaa.
Adiga Nuurna aad iyo aad baan idiin salaamaya walaal, aad iyo aad salaam, aad iyo aad baan hawada idiin soo marinaya.
Inaad aad baan kuu salaamaynaa, mid lamidana hawada kuu soo marinaya, laakiin Nuur waxaan u sheegi lahaa maan maqal weli.
Aad baan kaaga qaadnay walaalo.
Maxaan u sheegay, maxaan ku idhahdaa?
Waxaad ku taagaa dee laba nooqaad.
Waayahay.
Waxaan jeclaan lahaa macnaha inaan daawadayaashan ina soo wacayo codkooda maqlo, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa, laakiin waxaad moodaa inayna suurtagal ahayn. Qaybtan dambe wareysigeena, qaybtan dambe ama mataqaanaa barnaamijkeena, waxaad moodaa dadka codkooda ma maqlo. Laakiin waan jeclaan lahaa dadkaas su-aalaha ay weydiin inaan ka jawaabo oon ka jaahil tiro waxii mataqaanaa taliya tusaalahana ka qaato. Laakiin aad iyo aad baan idinku mahadcelin, aad iyo aadna waan idin salaamay inkastoo ismaqli.
Waayahay, daawadahana Nuuro aan soo dhaweyno, inaan ismaqalnaa laga yaabaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, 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 halo.
Halo, salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda lixaad.
Xaafadda lixaad ee Jigjiga. Magacaagan, walaalow?
Waa Xuseen Faarax.
Igu celi magacaaga.
Magaca Xuseen Faarax oo la yidhahdaa, aad baan u salaamaya.
Waayahay, xoogaa hawada maadaama iska yar culus tahay. Haye, Nuur ayaa barnaamijku marti ah.
Okay, marka waan la socdaa barnaamijka, aniguna abwaankana aad baan u salaamaya, fanaan dhihi maayo.
Waayahay, Nuurow, saad sheegtay daawadayaasha caawa xoogaa hawada ayaa cilad ka jirtaad, ayna noo saamaxayn marka inaan codkooda si fiican aan u maqalno. Guud ahaan marka daawadayaashu aad baan ugaga mahad celinayaa sida barnaamijkani in uu qabsooma ay noogu hirgeliyeen, isla markaasina Nuur su-aalo badan ay jeclaan lahayn soo weydiiyaan iyo codsiyo badan ay halkan kusoo bandhigeen. Inta barnaamijka iyaga ku taxan daawanaysa ee hadda shaashadda iyo CV hor fadhidana, waktiga aad noo quuraysaan waxa weye aadna siinaysaan waan idinkaga mahad celinaynaa, abaalkeedana ma gudi karno. Nuur, dhaantooyinka aan guda galno. Dhaantooyinka aan kusoo gunaanadayno iyo kuwa dhextaalkaan uga dhigno intaba waxa weeyaan qaar intooda badan waan soo qaadanay.
Sax.
Bal saaxiibadayba iyagu waxay leeyihin dhaantada annagaa xulayna.
Sax.
Waxay noqoto ayaan markaa u ciyaari doonaa.
Sax.
Nadiir iyo Mustafa ayaan leeyahay, bal idinkoo codsigiina soo daayay.
Alla maxaan ku dayay dog soo baxay, alla maxaan ku dayay dog soo baxay. Sida ubaxadeeyartan ku daawada, sida ubaxadeeyartan ku daawada. Dumar darkoodiibaa tahay dooqeygiyey, dumar darkoodiibaa tahay dooqeygiyey. Daymo arag indhuhu miyay ka daalayaan, daymo arag indhuhu miyay ka daalayaan. Tabutaban maqleeyay labtu Dagta dabubtadan maqley laabtu ii degta. Dul xariiray miyaa dad baylamita, dul xariiray miyaa dad baylamitahay. Dayra dhafbay dileye kalayga dugsi, dayra dhafbay dileye kalayga dugsi. Haygu dawaan kalgacalbay dooriye, haygu dawaan kalgacalbay dooriye. Tan hablaha ka doortay madadabgala, tan hablaha ka doortay madadabgala. Dowdhafkiyo cilaada kalayga dawe, dowdhafkiyo cilaada kalayga dawe.
Waa yahay, alla maxaan ku daydayey Nuur Caraalow, run ahaantii dhaantooyinkaaga mid la tuuro, mid kasta shacnigeeda iyo waxay wadataa jilbadeeda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaan filayaa annagu waa iska fadhinaaye qolyo badan oona daawanaya.
Sax.
Waxa weeyaan caawa boorka iska jafeen. Waa yahay, waan ugu talagalay in saaxiibo badan ay ku qancaan waxa weeyaan martiqaadka Nuur Caraale. Aadna waa idinkaga mahad celinaya sida waktiga aad noogu horeysaan aan dareemayo, sida aad khadka isaga soo buuxinaysaan ayaa ka markhaati ah inaad Nuur Caraale taageero badan aad u haysaan iyo daawashada ESTV ba. Nuur Caraale, waxaan jeclahay
Sax.
dad badanna waxay yidhahaan niyow Nuur luquntiisa maxaa ku jira, qaabkaad u dhaqdhaqaajiso ee aada leedahay ayaa dad badan isweydiiyaan. Ma wax adigu training ama tababar aada u qaadatay oo luquntani qaabkaad u ciyaarsiinaysa oo aad baratayba, mise iyadoo dhaqdhaqaaqaysoonba aadna sii dhaqdhaqaajisay?
Aad baad mahadsantahay Maxamed. Kolley anigu qofku wuxuu faalle iska bixin karaa markuu iska soo horjeedo uu is arko. Nin aada u riwaayad badnaa oo aan saaxiib ahayn, aadna aad baan u salaamayaa ninkaas. Mar walbana sheeko kasta oo lasoo qaado qayb isagii ka mid ah ka arkaa, oo Amiin Sayid la yidhaha, Amiin Sayid Cabdifataax baa waxaan ku niri, war Amiin dhoobnida baan ku niri, niyow inaad waase sii dhoobnida. Marka dee aniga saa u dhuuban baa ku lahaa, marka Amiin uu sii dhoobnida. Marka muxuu noogu jawaabay? War weligii anoo jiifay isma dul istaagine, nin malaha aad baan u dhoobnahay buu yidhi. Marka anigu inay dhaqdhaqaajinayeen kale maadaama uunan iska soo horjeedin, haddana in kolley waxaan aaminsanahay dhalinyarada dhaantada ciyaarta caadiyan dee dhaantada soo ciyaari jirtay inta badan waa ka mid ahaa dee in luqunta la dhaqaajiyo, in dhexda la dhaqaajiyo, in cagta la jabiyo, intaba dhaantada ay ka mid ahayd. Su-aashaasna waxaan qabaa in macnaha dadka khibradda u leh, anuu malihi dhaantada, haddii la weydiin lahaa in ay sidaasi ka wanaagsan uga jawaabi lahayn. Marka in alxaasil iskama soo horjeedo, wax gaaroo ku jirana ma
Waayahay, mar waxaan jeclaan lahaa bilaa music saaxiibadan aan ka codsanay Nuur keliya inay kaamarada intay kusoo dhaweeyaan, bal luqunta qaabkaad u dhaqdhaqaajinayso hal mar inaad bulshada inaad daawanayso aad si quman aad u tusto. Bal Nadir, Soo siiya Nuur. Bal luqunta adigoo yaro dhaqdhaqaajinay keliya in la arko hal mar.
Waa sax, codsiga kolley daawadayaasha kaagaga habboonaa, laakiin haddana
Qalbigoodaan ogahay.
Waxaan jeclaan lahaa taas.
Bal sida adigoo mar le cod haddaad doonto adoo samaysanaya cod ku qaadaya oo yaro dhaqdhaqaajinaya.
No, maxaadow, wax walba waa barasho iyo la qabsi. Marka inaan dhaqaajiyo hadda waxayba ku xidhan tahay umalayn tempo.
Bahasha inay socoto mooyaane ma dhaqaaqaysaad leedahay.
Kolley dee waxay ku habboon tahay markii ciyaarta kaa keeni.
Waayahay, waayahay. Intii hadda dhaantooyinka ay socdeen sidii aan horey kaaga bartay bahasha umaadan ciyaarsiinayn.
Sax.
Iminka iyo saaxiibadii dhaantada iminka ay noo ciyaarayaan ayaan waxaan jeclahay inaad iskala bixiso adigoonan istaagayn, laakiin bal bahashani sidii ay ahaan jirtay ka dhigo.
Sax.
Nadiri Mustafana dhaantada inoo xigta noo ciyaara, bulshadana markaa haddii khadka uu hagaagan waan siinaynaa, gebagabadana waan kusii saqaynaa. Nuurna mar kale aad baan kugu mahad celinayaa.
Mahadsanid saaxiib.
Sidii dhaabii la qoray yarta dheere dhildhiilanay dhabbaan ku jeclaaye. Sidii dhaabii la qoray yarta dheere dhildhiilanay dhabbaan ku jeclaaye. Afka dhooxoo shaliyo dholla ka qoosolkaagan la dhaalaan rogmaa. Afka dhooxoo shaliyo dholla ka qoosolkaagan la dhaalaan rogmaa. Ubax dharabla iyo dhibic roobodada ee hawga egtaye. Ubax dharabla iyo dhibic roobodada ee hawga egtaye. Markii aan ku dhawaaqo yadnay dhagnuglow nasida hooya dhashee dabta kaala isaare. Markii aan ku dhawaaqo yadnay dhagnuglow nasida hooya dhashee dabta kaala isaare. Dhaxda dhuuban iyo dhabankaagoo naftayda armay dhaawaca. Dhaxda dhuuban iyo dhabankaagoo naftayda armay dhaawaca. Dhigayo wadnahaadan kugu dhigo berkay dhexyaa. Dhigayo wadnahaadan kugu dhigo berkay dhexyaa. Darariyo habeen hurda dhawaan ma dhigo dheelalowba idile. Darariyo habeen hurda dhawaan ma dhigo dheelalowba idile.
Dabta kala isaare. Markii aan ku dhawaaqo yadnay dhagnuglow nasida hooya dhashee dabta kala isaare. Markii aan ku dhawaaqo yadnay dhagnuglow nasida hooya dhashee dabta kala isaare.
Yahay Nuur Caralow, intaan dhaanto soo wadnay caawa, adnay dheganuglow sidii hooye dhasheedii
Adna idhignugo sida hooyo dhasheed dhabta kaaleysaa.
dhabta kalaysaa. Nacajiibaa taniyo waxaagaba ammaan, jacayl, Afmadow, dhool caddayn, indhacad.
Yahow Maxamedow, adiguba bal haddii kolleyba iyagaba kama maqnid fanka oo weriyaa tahay, haddii erayo aad samayn lahayd misena aad la xamayn lahayd inaad qaadana isku day lahayd, ma caayi lahayd gabadh Soomaaliyeed mise waad ammaan lahayd?
Aad iyo cayade horta xaggee bay iga imaanaysaa ammaanta inay meel kale ila gasho mooyaane, laakiin qaabka aad quruxda u tilmaantaan baa cajiib ah.
Ma dhaliili lahayd?
Waa run ahaantii waa qurux aad u qurux badan, Afmadow, dhoolla caddayn, indhacad, waxaan la isla helayn dee, waxaan la isla helayn. Haddii la helana waxa weeyaan adaan kuu rajaynayna insha Allah, adaan kuu rajaynaynaa ya kulley.
Kolley gabdhaheenna bay ka mid tahay.
Laakiinse jacayl markaa waxaas aad u qaaddo,
Sax.
jacayl la yaab leh ayaa gabadhaa ku dhici doona. Adna iyo dhaganugloon maalin waad saad u leedahay, dhaganuglaan bay sii dhaafaysaaba.
Kolley naxariistu waa waxaan ka aragnay aan ku ammaanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyo ka soo bilow,
Haye.
kadib walaalo, ilaa iyo saalka laga tago.
Haye, waayahay Nuur Caraale, bulshada su-aalahooda caawa sida aan doonayo weli umayna dhicin, laakiin bal khadkan aan siiyo. Halo, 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 halo. Waa yahay, khadka wuu ka baxay, bal keenina aan soo dhaweeyo. Halo, halo, halo. Waa yahay. Halo, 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 halo. Walaal soo dhawow, khadkaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka martida Nuur Caraale uu ka ahaana ku soo dhawow.
Alo.
Ha, waan ku maqlay walaal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Nairobi baan ka soo hadlaya.
Haye, magacaagana walaal?
Luul baa la dhahaa.
Luul, adiga nasiib u yeeshay khadadka oo in cabaradan buu xumaa. Haye Luul, su-aashaada iyo wixii kale aad barnaamijka ka qayb qaadan lahayd.
Wallahi wallahi Nuur Caraale waan ka helay.
Waad ka heshay?
Haa, saa inoogu taageerno mar kastaba, dhaantadiis mooye dhaanta kalena ma taageerno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Luuley, intaa in ka badan anaa kaa helay, kuna taageeray kuna salaamay.
Maasha Allah, laba ruuxoo maada fadliga caawa ma garana farxadda meesha inoo maraysa, weligaa inoma warkinbo. Nuur Caraale, I love you.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabdhahaygii, aad iyo aad Luuley, soo dhawaada mar walba, waan idin jeclahay, waan idin soo dhaweynaya.
Waa yahay.
Marka qofka ii dhaantada sare oo tartanka
Sax.
marka soo gal maxaa leeyahay Nuur Caraale muu istaago, Axmed Gudal waa ku xigi ilaa sidii Nuur Caraale u ciyaaray Axmed Gudal uma ciyaarayo.
Si fiican oo ka fiican buu u ciyaaraa. Aad iyo aad baad umahadsantahay Luuley.
Waan kala badin waaba guursan lahaa Nuur Caraale saan beeri kale. I love you.
Waa yahay Luul, aad bay u mahadsantahay run ahaantii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Taageeradeeda iyo weliba ka helitaankeeda.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Gabar baa kaaga hadlaysa, waxay leedahay "I love you." Marka "I love you" daasaan ka soo gudbinayaa.
Waa walaashay.
I love you too dhade adiguna aad ba umahadsan tahay. Ana si waan maqlay, moog tahay marka.
Kolley maxaadow, gabdhaha Soomaaliyeed anigu wanaha abwaan mi haddana kalgacalkan iyagoo qabo iyo sumcaddooda iyo sharaftooda iyo wanaagooda midha iga yimaada aan ku ammaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Gabadha Luul waxay tiri caawa saan u faraxsanahay weligay uma farxin. Marka
Aniguna sidoo kale inaan faraxsanahay Adaaba arka.
Adna waad la faraxsan tahay. Maasha Allah.
Sheekayso.
Waa qofka markuu shaksi uu jecel yahay oo dar Ilaahay uu qalbiga u geliyey ay ismaqlaan, farxad weyn bay u tahay. Marka gabadhaasi farxaddeed caawa haleeshayna waan hambalyaynayaa. Adiga aad la hadashayna dee waan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan sida ay waktiga igu hortay ay walaashay iyo inta la midkaaba dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waayahay, gunaanadkii iyo gebagabadii baan maraynaa. Laba dhaanto oo gunaanadkan idin haya, midna codsigaa ku badnaa oo waa tii Qorayshtii Qoraxay, soo maha? Maadaama codsi badanna soo gaaray, iyo tii Nuur Caraale wuu sameeyey, laakiin video clip ama muuqaal uma unan samayn saan filayo. Dhaantadana Liyu Booliska, dhaantada Liyu Booliskaan soo horeysiin, Qoraxayna waan ku gunaanadaya. Haye Nurow, dhaantada Liyu Booliska.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxadow. Dhaantada Liyu Booliska waxaa jirta kolley waa la wada ogyahay deegaanka Soomaalida Etoobiya Liyu Booliska waxqabadkooda iyo ammaanto ay mudan yihiin iyo mataqaanaa waxay yihiin ee dhabta ah wanaagga ay ku salaysan yihiin. Haddana gaar ahaan saas ay tahay, qofkii la shaqeeyey muddo badan ku dhex noolaa xaqiiqda degmooyinka iyo gobollada wixii ka jiray iyo waxay ka qabteen iyo hadda maanta waxay ku sugan yihiin og, dareen gaaray u leedahay, waayo waxaad aada xog ogaal ugu tahay baa jira Liyu Booliska. Markaa sidaa darteed xog ogaal anoo u ah dhab ah ka mid ahaa mar walbana Maxaadow, haddii xataa deegaankeena meel ka durugsan mar un aan yar gaari lahaa Liyu Boolis, nin Liyu Boolis meelana ka arkaynin haddii aan tago si ahaan kol ahaan waa kii dabku iga yar tago aad baan u jeclahay raggaas. Marka taas dareenkayga anoo ka sameeyey dhaanta, abwaan ma ahayn, baa waalidku waxaan ku saleeyey fikradaha ama aragtidan soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa dee ereyadaas: waalidku laba ciyaala markuu dhalo ama ka badanba markuu dhalo, tusaale laba markaanu soo qaadano, mid caaq buu noqdaa, waalidkan micnaha afxumayn, dhagax tuuri, waxba u qabanayn, wax yeelayn mar walba. Midna muxuu noqdaa? Mid mataqaanaaye baari ah akhriya adduunba. Marka in liibaantu waxay ku jirtaa ka baariga ah waalidka. Marka in tusaale micnaha waxaan u soo qaatay ninka dee bulshadii waxyeelayn, caafimaadkeedii gubi, ceelkii biyaha ka aasi, hooyadii iyo waalidkii iyo culimadii iyo ciyaalkii dili, guri ku gubi, inuu caaq yahay, iyadoo ay xaqiiqda dhabta iyo saas tahay. Dee kii u badan noqday waa caaq, lid buu ku yahay waalidkii iyo ciyaalkiiba. Kii Liyu Booliska noqday ee war waxaan ka daa, kii ka yeelo odhan, kii ka diidana dee wixii rag la marin jiray marin kolkuu mataqaanaa wanaag laga waayo waa Liyu Boolis. Markaaba taa ana u soo qaatay baa dadka ruuxii bukiya baahikahaysatiyo bulshaday caawiyaan, Liyu Boolis baa risanaya. Baryada iyo ducadeennu boqorkeen ka abuuro waa balaaya xijaabi, Liyu Boolis baa risanaya. Markaa birmad awliye wey halkaasay markaa yaan ka sameeyey dhantadaas. Marka waqtigaan sameynayey dhantadaas iyada ahaa dee waa waqti xusuus mudan, dareen gaaray ii lahayd, waa iyo waxyaabo ii muuqda oon soo maray, garanayo dhibaatadii micnaha bulshada loo geyn jiray iyo si Liyu Boolisku usoo afmeereen, ay usoo afjareen dhibaatadaas muddo kooban anigoo arka yaan dhantadaas sameeyey. Marka dhantadaas saas.
Waa yahay.
Si fiican baad noogu faahfaahisay, aadna waan kaga mahad celinayna. Haye Nadiir iyo Mustafow iyo saaxiibada kale ee farsamada inoo jooga, heestii ama dhaantadii Liyu Bolis iyo
Dadka ruuxii bukiya baahikay haysatiyo bulshaday caawiyaane, Liyuu Boolis loo baahanaye. Dadka ruuxii bukiya baahikay haysatiyo bulshaday caawiyaane, Liyuu Boolis baarisanaye. Hurdadahan boganayo nabad baan ku badhadhno, birmad awliya weeye, Liyuu Boolis baarisanaye. Hurdadahan boganayo nabad baan ku badhanno, birmad awliya weeye, Liyuu Boolis baarisanaye. Kuwii caadaystay boobka badhan jiray shacabkeenna birtibay ka asleenay, Liyuu Boolis baarisanaye. Kuwii caadaystay boobka badhan jiray shacabkeenna birtibay ka asleenay, Liyuu Boolis baarisanaye. Baryadiyo ducadeennu boqorkeen ka abuuro waa balaaya xijaabe, Liyuu Boolis baarisanaye. Baryadiyo ducadeennu boqorkeen ka abuuro waa balaaya xijaabe, Liyuu Boolis baarisanaye. Dhibtibaan ka bogsanno horumarkeennu barbaryo beerahaan qoodanaye, Liyuu Boolis baarisanaye. Dhibtibaan ka bogsanno horumarkeennu barbaryo beerahaan qoodanaye, Liyuu Boolis baarisanaye. Lalalalalalala birlabtaanan jabayno, Liyuu Boolis loo baahanaye halaale. Birlabtaanan jabayno, Liyuu Boolis baa dhisanaye halaale. Cadowgay burbushane, Liyuu Boolis loo baahanaye halaale. Cadowgay burbushane, Liyuu Boolis loo baahanaye halaale. Birmad awliya weeye, Liyuu Boolis loo baahanaye halaale. Wabarwaaqiyo doogay, Liyuu Boolis baa dhisanaye halaale. Wabarwaaqiyo doogay, Liyuu Boolis loo baahanaye halaale. Ubbaway babashene, Liyuu Boolis loo baahanaye halaale. Ubbaway babashene, Liyuu Boolis loo baahanaye halaale. Bir xijaabka dalkaygow, Liyuu Boolis baa dhisanaye halaale. Lalala bir xijaabka deegaankow, Liyuu Boolis baa dhisanaye halaale. Wabarwaaqiyo doogay, Liyuu Boolis loo baahanaye halaale. Liyuu Boolis loo baahanaye halaale. Liyuu Boolis baa dhisanaye halaale. Liyu.
Waayahay, dhaanta runtii aad waxa weeyaan uga turjumaysa waxqabadka iyo dadaalada iyo sida ay yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska. Waayahay Nuur Caraalow, gebagabadii iyo gunaanadkii baan ku jirnaa.
Sax.
Waxaanu kusoo afmeeri doonaa dhaantadii codsigeeda badnayd.
Sax.
Ayaan kusoo afmeeri doonaa. Bulshada raaligelintooda caawa keli kuma soo koobi karno.
Waran.
Waa bulsho aada u ballaaran, beled walba ka soo hadlaysa.
Sax.
Nurow, gunaanadka iyo gebagabada, saaxiibada, taageerayaashaada ee cid kasta oo markaad jeclaan lahayd fariin gooniga kooban inaad barnaamijka aad ku gunaanado ayaan fursaddaa kuu siinayaa. Qoraxay baynu gudagelaynaa, Kadibna waa hawadaan isku macsalaamaynaa dhammaan asxaabta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamedow. Marka u horeysa, dhammaan meel kastoo ay joogto ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, waan salaamayaa. Waxaana ku salaamay salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, run ahaantii waxaan si gaar ah oo xurmo iyo xushmo mudan oo aan la soo koobi karin oo dareen oo dhab ah u salaamayaa mar walba ciidamada Liyu Booliska, geesiyaasha deegaanka, taas oy mutaysteen iyada oo aynan waxba u qabanaynin salaanteyda intaa la eg, laakiin haddana aniga macnaha halkay igaga yaalaan ma aha mid aan soo koobi karo ama aan salaan ku dhammayn karo. Waxaan sidoo kale aad iyo aada u salaamayaa bahda ESTV, ha u horeeyeen wiilasha farsamada taagan, Nadiir Bashiir iyo Axmed Abiib. Sidoo kale adigana saaxiibkay aad baan ku salaamiyey barnaamijkan sida mataqaanay kalsoonida leh ee cadcadaanta leh ee aada mataqaanay iigu maamustay. Waxaa kaloon iyadana aada iyo aada u salaamayaa aan leenahay lahayna micnaha firfircoonida iyo mataqaanaa howlkarnimada iyo dadnimada halkaa kasii wad mareeyaha wakaaladda ESTV, Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, oo run ahaantii ah shaksi aan anigu aaminsanahay inuu mar walba dadaal dheeri ah iyo karti uu leeyahay. Mataqaanay aad iyo aad baan isna u salaamiyey. Waxaa kaloo, Maxamedow, aan salaamaya oo wadaniyad muujiyey aada iyo aad. Marka hore anoo dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed salaami meel kastoo joogaan, haddana kooxda mataqaanaa fanka carigaas Mareykanka ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, kooxdii heesta calanka qaadaysay iyaga oo ku labisan dharkii calanka ahaa ee deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyadoon aada iyo aada ugu mahadnaqayo una sii salaamayo abwaanka sharafta leh ee heestaasi sameeyey oo ka mid ah kooxdaas, aada iyo aad aan ugu mahadnaqayo. Haddana ururkaas guud ahaantiiba dhalinyarada DYS aad baan u salaamayaa. Marka aada iyo aad baan adna kugu mahad celinaya iyo dhammaan ESTV.
Wax kaloo aslada ay ku harsan yihiin ma jirtaa?
Kolley, Maxaadow, saaxiibaday ma dhammayn karo oo
Taageerayaashada ma dhamayn kartid, saaxiibada ma dhamayn
taageerayaasha ma dhammayn karo. Waxaan aada u jeclahay, Maxaadow, xaqiiqa ahaan dhabti markii laga hadlayay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, xataa haddii aan awoodi lahaa shakhsi shakhsi baan caawa u raaligelin lahaa, ula hadli lahaa, u ammaani lahaa meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaaban ka tegeyba dee mataqaanay saaxiibkay Maxaa Dayr oo isagu hadda barnaamijka markii aan soo gelayay garab igu ahaa, oon isagana aad iyo aada u salaamayo.
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay Nuur Maxamed Cali Nuur Caraale oo barnaamijka Martida Toddobaadka isagu iigu marti ahaa. Waxaana filayaa inuu noqon karo barnaamijyada waktiga badan qaatay ESTV ka baxa, inuu saacad ka badan 2 saac ku dhowaad u socdana aan ugu talagalay in ay bulshadu ay ka raalli noqdaan, wakti badanna aan siino. Nuurna waxa weeye aanu uusan ka daalin bulshada raaligelinteeda. Nuur, in badan baan kaaga mahad celinaya waktigan aad igala qayb qaadatay iyo sida aad bulshadaba aada u raaligelinaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, anigoo barnaamijka intaa kusoo gunaanadayo, mahadcelin gaarana aan siinayo dhallinyarada iyaguna waktigii noo horeysay, Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir iyo weliba Mustafe iyo dhallinyarada kale ee wakaaladda warbaahinta ku howlanaa hirgelinta barnaamijkani, iyo anigoo Maxamed Xasan Xaasho idinla socodsiinaya barnaamijkani Martida Toddobaadka.
Dhammaan waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulsho weynta meel walba ay joogeen ama jooga ku xidhnaa daawashada barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee wakhtiga noo huraya, saacadaha badan na daawanaya. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sida taleefanka faraha idinkaga daalayeyna waan ka xoonahay, waan idinkugu mahad celinayaa inaad wakhtina siiseen. Inta nala soo xiriirtay way mahadsan tahay, inta wakhtigu saamaxinna way mahadsan tahay. Waxaan idinku macsalaamaynayaa, idinkaga tegayaa waa heestii codsigeeda badnaa ee Qorashii Qoraxay. Aniga Nuur Caraalana dhaantadaasi nagula dhaantaya, markay dhammaantana nooli kulanta. Nuurkaygow bilow hadde.
Qalanjadii hablehe qodhaloo xushi iyo qorraxey dhasheedii allowlay qoraa. Qalanjadii hablehe qodhaloo xushi iyo qorraxey dhasheedii allowlay qoraa. Qunyar soco tallaabaday qaaday baan u qushuucayoy ku hantiday qalbiga. Qunyar soco tallaabaday qaaday baan u qushuucayoy ku hantiday qalbiga. Qorta dhabiga iyo dhexda labada qaan quruxda dhammayskan ku qaayibe. Qorta dhabiga iyo dhexda labada qaan quruxda dhammayskan ku qaayibe. Qasnadaha jidhkiyo qodha iyo wadnaha aadan kugu qoreeye, aadan kugu qorey la qabo jaceyl. Qasnadaha jidhkiyo qodha iyo wadnaha aadan kugu qoreeye, aadan kugu qorey la qabo jaceyl. Hoyga quruxda ee qayb lagu dhabday iyo qabri daharan intagay soomara qure. Hoyga quruxda ee qayb lagu dhabday iyo qabri daharan intagay soomara qure. Haddan qaraac ma oonu qurbaxo darta maalinka qiyaama qiilmaadu heli. Haddan qaraac ma oonu qurbaxo darta maalinka qiyaama qiilmaadu heli. Qiyaaskeelahiyo qayrabanka baxshe qurashtii deegaankay qabuul ma tahe. Qiyaaskeelahiyo qayrabanka baxshe qurashtii deegaankay qabuul ma tahe. Qasnadaha jidhkiyo qudha iyo wadnaha aadan kugu qoreeye, aadan kugu qoree mayla qabo anjace. Qasnadaha jidhkiyo qudha iyo wadnaha aadan kugu